Madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbigaasi. Injineer Faysal waxaa socdaalkiisa ku weheliyey xubno sarsare oo ka tirsan xisbiga. Maanta ayaa ahayd maalintiisii saddexaad ee ololaha doorashooyinka xisbiga UCID, waxaana waftidan duleedka magaalada Ceerigaabo kaga hortegay taageerayaal tiro badan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, Cabdilaahi Axmed Daamur. Si kastaba ahaatee, wafdida ayaa loo soo gelbiyey dhinaca fagaaraha tartanka axsaabta qaranka ee Ceerigaabo, halkaasoo ay kala hadleen taageerayaasha. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay kuna soo dhoweeyey Injineer Faysal iyo wafdigiisa guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sanaag, Cabdilaahi Axmed Daamir.
Salaamantiin dhammaan dadweynaha sharafta leh ee reer UCID soona dhoweeye madaxweynahoodii Faysal Cali Waraabe. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maalmo badan baynu ka hadalnay. Halkudhigeennu wuxuu ahaa nin walba durban haw tuntee doorkan.
Waa dhammaaday, wakti ma hadhin. Waxaanu leenahay doonida soo fuuloo codka annaga na siiya. Haddaan taasaan reer udugoodi ka codsanayna.
Baarlamaanka waxaan markhaati ka ahay Ceerigaabo inay maanta muujisay codkeedii oo ay ku taageertay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan leeyahay noolaada dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay 26-ka Juun inaad kaga dhawaysaan sidaa maanta ugu soo baxdeen, inaad codkiina ugu muujisaan. Ninka 8-da sano idin soo xukumayey miyaynu maanta ka dhegaysanaa jidkii Burco iyo Ceerigaabaan dhisayaa?
Si cusub soo saarnaan doona, insha Allahu tacaala. Reer waxaan doonayna, walaalayaa, wixii 50 sano inaga xumaaday, 50-kaas inayn dowladnimada u dabaaldegi doono 26-ka Juun, inaan dib u hagaajinaan doona, insha Allahu tacaala. Maxaanu ku hagaajinaynaa? Waxaan ku hagaajinaynaa ee cadaalad. Waxaa cadaalad lagu helaya oo cadaalad lagu helaya oo midnimo lagu helaya oo badhaadho lagu helaya oo naxariis lagu helaya waa shareecada Islaamka, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha Rasuulka. Walaalayaal, taasaanu idinku bishaareynayna, taasaanu idinka magannahay inaynu kelmadda Ilaahay kor u qaadno, laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. Waxay sababta raggu waxa weeye wax yartale, wax matara ma leh, laakiin waxaan odhan karnaa riyaala wax matare, wax allaalaya wax u taray.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed.